Alxamdu lilah, alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wassalaam calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Mahadaan la soo koobi karin Ilaahay baa naga mudan jala jalaaluhu. Waxaan rabaa in sha Allahu tacaala casharkii horay u baxay oo xadiiskii dheeraa oo Baraa ibnu Caazib oo ka sheekeynayay xaaladda qofka marka lagu soo xaadiro ilaa maaragtay qabriga laga geeyo, xaaladuu maraayo qofka mu'minka, xaaladda la marinayo baan ka soo hadalnay. Waxaa hadda maaragtay noo harsan xaaladda qofka gaalka ah ama munaafiq oo la marinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ina alcabda alkaafir, addoonka gaalka ah, idaa kaana fi inqitaacin min addunya, markuu adduunka kasoo dhammaado, lagu soo xaadiro oo geerida ay kusoo xaadirto, wa iqbaalin min alaakhira, uu aakhiro qaabilo, nazala ilayhi min asamaa'i malaa'ikatun, malaa'ig baa kusoo daadanayso, imaanayso, samadaha kasoo degayso, malaa'igtaas oo suudul wujuuh, wejiyaal mudow buu yidhi, macahum almasuux, ayagoo karfan maaragtay naarta kasoo qaatay wato ayaay maaragtay soo degayaan malaa'igta cadaabta ah. Markaasay fayajlisuuna minhu madda albasar, meel maaragtay isha ay qabanayso meel fog bay ka fariisanayaan. Huma yajii'u malakulmowt, marka si gaar ahaan waxaa u imaanayo malakimoodkii nafta qaadi lahaa ayaa marka u imaanayo, xataa yajlisa cinda ra'sihi, ilaa uu madaxa ka fariisanayo. Qofkii maaragtay oo geerida ay kusoo xaadirtay weli nafta aan ka bixin ayuu madaxiisa fariisanaya malakimoodka. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: ayatuha nafsu alkhabiitha, nafsadaanay qiimo daranay xumey, nafsadan xumey, ukhrujii ilaa sakhatin min Allah wa ghadab, Ilaahay caradiisa iyo ma aragtay iyo caradiisa iyo xanaaqiisa usoo bax ayuu dhahayaa. Fatatafaraqu fii jasadihi, markaasay jirkii ku dhex cararaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftii waa cararaysaa haddii la yidhahdo Ilaahay caradiisa usoo bax, inkaar usoo bax, cadaab usoo bax haddii la yidhaahdo, jirkii bay ku cararaysaa buu yidhi. Fayantasicuhaa, markaasuu malakimoodki dagaal buu ku galaya, markaanu naftu kasoo siibayaa, nafta markaan xoog uu kusoo siibayaa. Fa idaa akhadahaa lam yadacuuha fii yadihi, hadduu marka soo bixiyo, malaa'igtii halkaa fadhiday, malaa'igta cadaabtaheed oo fara badneed ayaa imaanayso, xataa yajcaluuha fii tilka almasuux, markaasay waxay gelinayaan karfantii ay wateen ay oo naarta ay kasoo qaadeen bay gelinayaan. Wayakhruju minha ka atyani riixin jiifatin wujidat calaa wajhi alardi buu nabi alay slam. Urka ka baxayo, urka ka soo baxayo aada muuqtay bakti oo maaragtay adduunka ugu baktisan oo ugu ur badan, ayadoo saas u urayso baa maaragtay lasoo bixinaya buu leeyahy. Markaasay waxay la aadayaan samadii ay la aadayaan, marka ilaa samadii toddobaada loo wadaae waa la qaadayaa. Marka samad walba malaa'igaa joogto, malaa'igtii samadan soo sokaysa joogto, markay sii mariyaan waxay dhooranayaan: maa haada aruuxu alkhabiith, war ruuxdan waxaan urka badanad wadaa maxaa waaye? Markaasay waxay leeyihiin: waa fulaan ibnu fulaan, hebel waaye, nafta aan wadno waa hebel ina hebel ahaa, asagaa la sheegaya, aabiisa la sheegaya, walciyaadu billah, Ilaahu naga kori. Xataa yuntahaa bihi ila asamaai addunyaa, ilaa samada adduunyada tan haddana soo xigta markay gaaraan, fayustaftaxu lahu falaa yuftaxu lahu, albaabka ka fura bay leeyihin, ileen samada albaab ay leeyihiin. Markaasaa waxaa leeyahy albaab loo furaayo ma laha, karaamo ma laha, sharaf ma laha tan. Uma qara'a rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu akhriyay aayadan: laa tufattaxu lahum abwaabu samaa, samad loo furaayo ma jirto, walaa yadkhuluuna aljannata, jannana ma galayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa geela ah maaragtay geela ah cirbadda duleelkeeda intuu galo halkaas ka baxo, meeshii maaragtay ay dunta ka gali lahayd, ilaa uu geela intuu galo halkaas uga baxo, janno Ilaahay ay galayaan malaha waay. Macnaheedu waxaa loogu tilmaamay marna ma dhacayso waa inay janno Ilaahay uriyaan, inay galaan iska dhaaf. Markaasuu nabiga markaasuu wuxuu yidhi: fatutraxu ruuxuhu tarxa, fayaquulu Llahu caza wajalla dheh, Ilaahay wuxuu dhahayaa marka: addoonkaygii, addoonkaygii maaha, addoonkaygi kuma jirto. Waxaa la leeyahay kii hore addoonka mu'minka, Ilahay addoonkayga kitaabkiisa meeshaas wanaagsan ku qoro ayuu yidhi.
Laakiin kan waxaa laleeyahay addoonnimo isagaa diidee. Ilaahay wuxuu leeyahay: uktubuu kitaabahu fi sijiin, kitaabkiisa fi sijiini fi lardi sufla, kitaabka ahlu naarka ah, asagana listiga ahlu naarka ah listigaas geliyaa leh, dhulku kasii hooseeya halkaas ku qora, asagoo ahlu naar kusoo qoraa laleeyahay. Markaasaa waxaa leeyahay fatutraxu ruuxu tarxa, markaasaa nafsadiisa maaratay naftii waa lasoo tuuraya. Markaa tii mu'minka ahayd, nafsada qofka mu'minka si sharafa lagu soo celiyey, laakiina tiisa waa lasoo tuurayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatucaadu ruuxuhu fii jasadihi, jirkii baa maaratay ruuxdii markaa lagu soo celinayaa oo qabrigii looga tagaya lagu soo celinaya. Wayatiihi malakaan, laba malag baa u imaanayso, fayajlisaanihi, markaasay fariisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay dhahayaan: man rabbuka, rabbigaaga yaa waay? Man rabbuka, rabbigaaga yaa waay dhahay, su-aalay weydiinayaan. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haa haah, laa adrii, ma garanaayo, ma garanaayo buu leeyahay. Fayaquulaani lahu, waxay leeyahay: ma hada arajul aladii bucitha fiikum, yaa way ninka laidiin soo diray? Ma garanayo buu leeyahay. Nabi Maxamed muxuu ka yaqaanaa? Ma garanayo, haa haa, ma garanayo buu leeyahay. Markaasaa fayunaadii munaadi min asamaa, xagga samada looga dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay: an kadaba, beenloo weeye, marka horeba Ilaahay muusan rumaysneene. Fa afrishuu lahu min annaar, naarta u gogla, waftaxuu lahu baaban ila annaar, gogol naarta ugu soo qaada, albaabna naarta ugu fura ba leh. Fayaatiihi min xarihaa, kuleelkeeda marka ayaa u imaanaya. Naartii albaabka loo furay kuleelkii baa soo galaya. Wa samuumihaa, naartii kuleelkeedii iyo maaragtay qurunkeedii baa kasoo baxaya, asaga ku dhibsanaya. Wayudayaqu calayh, markaasaa qabrigii lagu ciriirinayaa, xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feerihiisa ay isdamaraan. Wayaatiihi rajul, markaasaa qof baa u imaanaya, qabiixu lwajh, weji xun, wejigiisa mudow uu ka muuqdo, mugdi ka muuqdo, qabiixu thiyaab, dhar xunna wato, muntinu riix, maaragtay caraftiisna ay maaragtay aad u ay xun tahay, yacni shiirkiisa dheh, shiirkiisa aad u xun yahay, shiirkiisa bes uu ku dilayo, oo mudow badan oo dhar xun wato ayaa kusoo baxaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay marka: abshir biladii yasu'uk, niyow waxaad ku bishaaraysataa, bishaara ma ahe, jees jees weeye, wax ku maarata ku xumeeyo ku bishaarayso buu leeyahay. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maalinka laguu sheegi jiray waa kan haddaad joogtaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: man anta, adig yaa waay? Fawajhuka yajii'u bishar, niyow shar baa kaa muuqatay, adig yaad ahayd? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ana camaluka alkhabiith, camalkaaga xun baan ahay buu leeyahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay markaas: rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahayow qiyaamahaygu ka celin buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu hadda dhibaatada hadda haysato mid kasii daran baa indhehi lagu tusayo. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow qiyaamaha ka celin, Ilaahayow qiyaamaha ka celin buu leeyahay. Meeshii qofka mu'minka ahaa uu leeyahay barwaaqadiisa markii la tuso uu oranayo: Ilaahayow qiyaamada kici. Mu'minkana saasuu leeyahay: Ilaahayow qiyaamada kici, gurigayga iyo ehelkaygaan aade, barwaaqadaas aan gale buu leeyahay. Marka isaga jannada loo furo, kana naarti iyo bilaayad iyo lagu furay, wuxuu leeyahay: Ilaahayow qiyaamada ha kicinin, Ilaahu tanaa igu filan, Ilaahu taas ha ii geyni buu leeyahay. Marka walaalayaal, man maata qaamat qiyaamatuhu baa layidhi. Qofkii dhintaa geeri, qofkii hadduu dhinto qiyaamo uu sugayo, marka qiyaamadiisa waa kacday. Marka ma fogo. Ilahay wuxuu leeyahay: innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Dadka inay fog tahay u arkaan, laakiin anaga inay dhow tahan u aragnaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu qiyaamo maaragtay addoommadiisa uu waaninayo oo maaragtay uu xasuusinayo, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilahay ka cabsada, waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf waxay berri horumarsatay, berriyaa laga soo dhigay. Wattaquu llaha in Allaha khabiirun bima tacmaluun, waxaad samaynaysaana Ilahay waa ka warqabaa leeyahay. Walaalayaal, qiyaamo ma fogo. Marka adduunka intaana joogno aan ku dadaalno inta Ilaahay inta karaanka annaga Ilahay aan ka cabsano. Adduunkan hadda aad joogtaan oo xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam fitantii o dhan ahayd ama ay soo bateen, xilligii nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegayna la joogo, ninka ka baxsado nin Ilaahay u naxariistay uun yahay. Xilli marta zina ay badatay oo uu sidii nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay oo ribadii ay badatay oo xalaasha iyo xaaraanta aan la kala fiirsanaynin oo maarata nin walbaba maxaa wax walba maxaad qaadataa un ay tahay. Marka Ilaahay ha naga ilaaliyo. Xoolana nin wanaagsan hadday gacan unba u galaan unbay maaragtay wanaagsan yihiin.
Nicma almaalu lirajuli saalix, xoolaa wanaagsanaaday qof fiican gacanta u galay. Qofka fiican waa ka faa'iidaysanaya, wuu yaqaanaa meesha la gelin lahaa. Marka walaalayaal, adduunkaanaad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa wax weyn, qiimo weyn ma laha. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaxa bacuuda maa saqaa minha kaafira sharbata ma. Haddii qiimo lahaa lehed, gaal koobba lagama siiyeen. Waxaa gaal koob looga siinaya, intaanu daarad looga siinaya, waxay tahaan jirin baa laleeyahay. Marka qiimo ma laha, saas daraaddeed ba asagana maaragtay loogu qiimeynaya. Ayadaana qiimo lahayn, saa darteed ba asagana maaragtay wax lagu siinaya. Haddaysan maaragtay qiimo lahaan lahayn, qiimo lahaan lahayd, koobba lama waraabiyeen baa la leeyahay. Marka walaalayaal, qiimo badan ma laha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay. Ha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, nabigeena wuxuu soo cabiray haddiiba Ilaahay caafimaad ku siiyo, aaminan fii sirbihi, reerkaadna aad nabad ku qabto, mucaafan fii jasadihi, jirkaagan Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, wax lagu gato ma laha, cindahu quutu yowmihi, maalinkaas uu joogo wuxuu cunana haasto, fakaannamaa xizat lahu dunya, qofkaas wuxuu la mid yahay qof adduunka dhan gacanta loo geliyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri adiga, ya xoolo badan maanta wuxuu cunuu haystaa, berri maaha. Maanta wuxuu hadduu haysto oo caafimaadna qabo oo maaragtay aamin uu yahay oo nabadgelyana qabo, adduunka o dhan isagoo la siiyaad lamid yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaraanta maarata laga gaabsado, xalaasha maaragtay Ilaahay nagu wada irsaaqo. Walaalayaal, adduun waa gebagabuu joogaya. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala ha lays ilaaliyo, yaan maaragtay biriq biriqdan adduunka yayna sirin maaragtay waxna raacaya maaha. Camalka annagaas aan hadda sheegayni ayaana raacayo. Marka walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.